Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha dhalinyarada oo aad si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku falanqeynaa arrimaha dhalinyarada, hadba dhalinyaradu xaaladoodu meesha ay marayso, sida jawigoodu uu yahay, hadday tahay midda nololeed, hadday tahay ta waxbarasho, hadday tahay arrimaha la xiriira dhibaatooyinka soo wajahma dhalinyarada Soomaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, sidoo kale qolooyinka tahriibka soo mara iyo marxaladaha ay kala kulmaan, kuwa xabsiyada ku jira ee isla mar ahaantaasi aan cidi ugu tegin, iyo weliba barnaamijyo kale oo aad u fara badan oo hada jeeraa leh barnaamijka dhalinyarada aanu ku qaadaa dhigno. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuxuu quseeyaa qabyaaladda iyo waxa ayna baday iyo weliba sida looga gudbi karo. Dabcan waxaan u malaynaynaa dhowr iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay qabyaaladdu wax badan ayayna baday, dhibaatooyin aad u fara badan ayaanu kala kulanay. Maanta barnaamijka titlekiisa wuxuu ku saabsan yahay qabyaaladda, dhibaatada ayna baday iyo sida looga gudbi karo. Waxaan u malaynayaa mar dhow waxaa shaanshada idiin soo fuuli doona telephone numberka aad sida tooska inoogala soo xiriireysaan, idinkooda daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan u madax bannaan inaad fikradihiina si saliima aad ku dhiibataan, isla mar ahaantaasna aad barnaamijka si hufan ugala qayb qaadataan. Barnaamijku waa barnaamijkii alaaba inooga bixi jiray maalin walbo Arbacaha sida tooska ah halkan. Inta aanan barnaamijka aanan kilibyo ayaa jira dabcan oo aan kusoo qaadan doono ayaga laftirkooda oraah kala gedisan iyo fikrado kala gedisan oo dadku ay ka qabaan waxa la yidhaahdo khabyaaladda. Dabcan qabiilku waa wax jira, laakiin waxaa dhacday sabankaa dambe in la qabyaaladeeyey, ayagoo ummaddii Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan isku dhibaateynaya, ilamaa qaar yar oo Ilahay u naxariista maahane isku dhibaateynayaan, isku ficlayaan, sidoo kale ay ku baaba'ayaan dadkii. Waxaan ogsoonnahay qabyaaladdu waa shayga keliya ee maanta dalka Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeedba dhibaatada aad aragtaan baday. Adinkoo dareemaya inta Soomaali ah ee ku dhimanaysa sanad walba badaha, ayagoo isla mar ahaantaas aad aragtaan meydadkooda iyo weliba sida ay xeebaha u yaalaan hilib walbo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad aragtaan dhalinyaro aad u fara badan ee ku jira xabsiyada caalamka, isla mar ahaantaasna aan jaanis u helin in ay helaan lawyer u dooda ama weliba xukun ay markaas xitaa ku sugtaan timekii loo qaatay. Daawadayaal, waxaan aaminsannahay oon ogsoonnahay qabyaaladu inay tahay shayga keli ah oo ummadda Soomaaliyeed kala jaray, shayga keliya ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, shayga keliyahoo nabada inaan qurbaha imaano, qabowga iyo silaca. Before intaanan text messageyada iyo warqadaha iyo weliba emailada isoo gaaray aanan u gudagelin, waxaan jeclaa lahaa mar labaad inaan idin xasuusiyo: barnaamijku waa barnaamijka qabyaaladda, waa barnaamij ku saabsan qabyaaladda, sida qabyaaladdu waxa ayna baday iyo waxa looga hortegi karo. Halkan waxaa saaran oo indhahaygu ay qabanayaan message ay iisoo dirtay gabar la yidhaahdo Kaltuum Axmed. Kaltuun Axmed waxay ku nooshahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay leedahay: waxaan joogay muddo 11 sano ah magaalada tan Nairobi. Dhacdooyinkii iigu foosha xunaa ee aan kala kulmay waxay ahayd inaanan xorriyaddeedii helin, waxay ahayd inaanan sidaan rabo aanan u socon. Waxaa dhacday in tiro ka dhowr jeer aan xabsi u galay aan magaca Soomaaliya dartiis, aan u dhibaateysmay, u xirmay, anigoo weliba ka soo jeeda dowlad calan leh iyo dad Soomaali la yidhaahdo oo aada u qiimo badan. Waxaan aaminsanahay, bay leedahay Kaltuun, dhibaatadan inay sabab u tahay khabyaaladdu, waayo haddaysan qabyaalada imaanin dalkeennii Soomaaliyana ma burbureen, dadkii Soomaaliyeedna daafaha caalamka kuma kala hayaameen. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee sida tooska ah TV-ga uga socda, miyay suuragal tahay inaanu ka gudubno waxaa la yidhaahdo qabyaaladda? Suuragal ma tahay inaanu walaalowno? Suuragal ma tahay in aanu wax ku wada qaybsanno wadaninimo iyo walaalnimo inagoo ilaalinayna xaqeenna? Haddaba waxaa iga dardaarana, ayay leedahay Kaltuun Axmed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay qabyaaladda naga daayaan, inay qabyaaladda naga daayaan, u soo jeestaan walaalnimada iyo dowladnimada qarankana la dhisto. Ugu dambeys waxay leedahay: waxaan leeyahay Soomaaliya, qabyaaladda naga daaya, walaalnimada iyo wadajirkii u kaalaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waad aragtaan dhibaatooyinka ayna baday iyo sida iyo heerka iyo sida ay maanta na taajisay arrintaasi. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, leedahay barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Sidoo kalena waa mahad celinaya Kaltuum Axmed. Annaguna sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad noogala qayb qaadatay iyo weliba fikirkaaga saliimka ah ee aad inoogu soo gudbisay. Waxaan rajeynayaa inaad dib noogu soo diri doontid barnaamijyada qeybahooda dambe ee aanu kaga hadli doono Howlaha kale oo soo socda markaas aanu ku falanqeyn doono arrimaha dhalinyaradana aad nagala qayb qaadan doontid hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo maanta kaga hadlayna arrimaha qabyaaladda iyo dhibaatada ay baday dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Meeshaan waxaa yaalla qoraal kale. Axmed Nuur Ciribey wuxuu leey: waxaan ku noolahay dalka Sweden. Marka hore waxaan salaamayaa baxda TV-ga caalamiga ah Royal, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Waanu kaa qaadnay Axmed, waanu kaa qaadnay walaal tu lamid ah. Wuxuu leeyahay guud ahaanba in ka badan 10,000 oo Soomaaliyeed, waa sida hadalka oo u dhigay, in ka badan 10,000 oo Soomaaliyeed ayaa daafaha caalamka ku dhibaataysan. Waxaanu aragnaa had iyo jeraale noloshoodu waxa ay tahay. Waxaan ognahay buu leeyahay arrinta ku saabsan qabyaaladda inay dhowr iyo 20 sano dib inoo dhigtay, inayna dhigtay waxbarasho la'aan, inayna dhigtay calan la'aan, inayna dhigtay darajo la'aan iyo inaanu ka weyno qiimihii caalamka dowlad walba ah ay xaqa u lahayd inay ka hesho. Waa tahay, waxaan aragnaa buu leeyahay had iyo jeeraale hooyo Soomaaliyeede asaay qaadaysa, hooyo Soomaaliyeede ku weynaysa wiilkeedii iyo weliba walaalkeedii odageediiba arrin ku saabsan qabyaalad. Wuxuu leeyahay deriska xaq badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska saaray, sidaa awgeed ma aragna buu leeyahay dadkii isgarabsan lahaa iyo weliba deriskii iskula dhaqmi lahaa sida wanaagsan ee wax u wada qaybsan lahaa. Ugu dambays waxaan u malaynayaa buu leeyahay arrintaani inay qayb ka yihiin odayaal dhaqameedka. Waa sida hadalka uu dhigay Axmed. Haddii ayagu aysan ahayn kuwo nagu soo barbaariyey qabiilka ama isla mar ahaantaas aysan reer hebel iyo reer hebel iyo waxa lamidka aysan yidhaahan, waxaan u malaynaynaa inaguna kama dhaxalnayn dhibkan maanta aan taaganahan amaana gaarnin. Sidaa darteed anigoo u digaya lana dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaheeda meel walba caalamka ay ka joogaan, waxaan ka codsanayaa qabyaaladdu waa cudur isla mar ahaantaasna dadkii naafeeyey, na soo geliyey firxad, dowlad la'aanna dhigay. Waxaan ka codsanayaa in odayaasha iyo dhallinyaraduba ka wada shaqeeyaan sidii loo wada noolaan lahaa, qabyaaladana looga gudbi lahaa, maadaama ay qabyaaladdu tahay midda keliyahoo dadka isku dirtay, isla mar ahaantaasna ay tahay mid qabiilba qabiil ku duulaya, degaanba degaan oo col ku noqday. Ugu dambays aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayuu leeyahay tu la mid ah. Daawadayaal, barnaamijka weli fari kama qodnaa. Barnaamijka waxaad si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Waxaan idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli. Sidan hore inkugu sheegaba, waxaad xor u tihiin inaad fikirkiina saliimka aad ku dhiibataan idinkoo nagala soo xiriiraya lambarka shaanshada idinkugu qoran daawadayaal, isla mar ahaantaasna barnaamijka qayb ka noqonaya. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku qaadaa dhigno arrimaha dhalinyarada, annagoo isla mar ahaantaas diiradda saarayna hadba mawduuca aanu isleenahay waxgal ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida aanu isleenahay waad uga faa'iideyn kartaan. Daawadayaal, waxaa noo jira kelibyo oo aanu hadduu Ilaahay yidhaahdo dib ka soo saari doono adigu qadar daqiiqada kabacdi ah, balse intaanan kelibyadaas iyo waxaas aanan u gudagelin ayaan waxaan jeclaa lahaa bal inaan qadka telefoonka dhinaciisa aan u weecdo haddii aan markaasi janis aan u helo. Waa gartay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga Royal. Hay, fikirkaaga muxuu ku saabsan yahay? Waa qabyaaladu dhibka ayna bartay.
Walaal, waan ku dhowahay, waan salaamayaa bahda Royal iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Aad baan salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal macalin, soo dhawow aad iyo aad. Magacaaga?
Magacayga Cabdikariin Axmed Maxamed baa la dhahaa, Ceerigaabaan kaala soo hadlaya, Soomaaliya.
Cabdikariin Axmed Maxamed. Cabdikariin, haye, barnaamijka waad la socotaan umalaynayaa.
Aad baan walaal ula socdaa. Waxaan doonayaa inaan fursadda ka faa'iidaysto dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheego inaanay qabyaaladu wax dana ku jirin aynu.
Ha, wada Cabdikariin. Waa tahay walaalkay Cabdikariin, aad baan uga xumahay. Dabcan qadkii waa ka go'ay, balse nuxurka hadalkiisu wuxuu ahaay qabyaaladda inay dhibaata iyo problem uu ku jiro mooyaane faa'iide uma lahan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed Cabdikariin Axmed oo ka digaya wuxuu leeyahay Dan inooma ahan qabyaaladu ee ha laga foojignaado, isla mar ahaantaasna ha laga gudbo. Cabdikariin, waxaan rajeynaya inaad dib noogu soo laaban doonto. Qadka telefoonka ayaan markaana u weecanayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, si toos ayaad qadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso?
Ha, Calaykum salaam walaal.
Barnaamijka waa la socotaan umalaynayaa. Waa tahay walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad iska naaqusiso aaladda aad inaga daawanayso, in yar iska naaqusi si aan iskugu maqalno si wanaagsan ani adigo, insha Allah si wanaagsan iskugu maqalno.
Ha walaal, waan la socdaa.
Haye, hore u gal barnaamijkan. Weli waxaan u malaynayaa qadka ayaad ku jirtaa, isla mar ahaantaasna janis ayaan ku siiyey si aad barnaamijka nagala qayb qaadato adigoo si toosa haddan qadka inoogu jira. Waa gartay, waxaan u malaynayaa walaalkaasna qadku wuu ka go'ay. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkii qabyaaladda maanta oo aanu ku soo qaadanay dhibaatada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Qadka telefoonka ayaan weecanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso?
Gabadhii soo hadashaa, Uma Hishaam, waxaan joogaa xawlaada meesha lagu soo xawilayo. Abti u sheeg bal.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa farsamayaqaanku waa ku maqlayaa insha Allah, arrintaasna waa la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan barnaamijkani waa barnaamijka arrimaha dhalinyarada oonu ku qaadaa dhigayno hadba xaaladda dhalinyarada meesha ay marayso iyo jawigeedu sida uu yahay. Laakiin qaybta aad ka hadashay waxaan u malaynaya waa tabarucaadka, waxaana qaabilsan qaybaha kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirkaad inala soo samaysay. Waxaan u malaynayaa daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijka arrimaha dhalinyarada oo maanta kaga hadlayna qabyaaladda, qabyaaladu dhibka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay qaranka u dumisay iyo weliba waxyeelada ay u gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Inta aanan kelibyada aanu ugu talagalay, isla mar ahaantaasna aan maran kamerada la dhex maray dadweyne ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, waraysi aan ka qaaday, ayaan jeclaan lahaa intaanan taasi idiin soo gudbin haddana inaan qeybo ka mida barnaamijka aan kusii hormaro hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Waa gartay. Halkan waxaa yaalla message email ka yimaaday hooyo Soomaaliyeed. Waxay leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay waddankan Ingiriiska. Inta aan noolaa lamaanan kulmin, bay tiri, cunsuriyad. Inta anigu aan noolaay lama aanan kulmin cunsuriyad. Markii aan ku noolaa dalkayga Soomaaliya ma aanan dareemi jirin, bay leedahay, waxa la yidhaahdo hayb nacayb iyo weliba in midabkayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga laygu dhibaateeyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan u malaynaya qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Warqadan waan usoo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qadka telefoonka ayaan weecanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso?
Walaal, ku dhowahay. Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cali oo kasoo hadlaya wadanka Holland.
Cabduqaadir Sheekh Cali. Haye Cabduqaadir, barnaamijka waa la socotaa soo maaha?
Aad iyo aad, si wacan.
Cabduqaadir, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dabcan saad hore ula socotayba qabyaaladda, dhibka ay noo keentay, waxa ayna baday iyo weliba maanta oon aad u moodo dadka qaar inaysan ka gudbin qabyaaladii oo ay dhex taagan yihiin. Maxay kula tahay ra'yigaaga?
Qof waliba qabyaalada Soomaali ahaan si goonihi u fikirtay. Waxaan isleeyahay qabyaalada Soomaali ahaan anaga si qalad u fahanay.
Codkaaga kor u qaad in yar, codkaaga kor u qaad, Cabduqaadir.
Qabyaalada Soomaali ahaan waxay la tahay in anaga si qalad u fahnay, laakiin inay tahay wax saxa ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafu, yani la isku aqoonsado qabyaalada, ma fahamtay?
Waa sax.
Marka anaga waxaan u fahnay inay ku jiro Soomaaliya dhan weyn haysato inay nin walba xeradiisa inuu ooto qabyaalada aniga dadka qabiilkaasaa la dhahaa ka dhignay. Wixii dhamaa qof waliba waxay u keentay, qof waliba waxay kasoo fahantay, laakiin waxay la tahay qabyaalada inayna qaabdarro kaleeto aysan keenayn haddii la isku aqoonsado si walaaltinimo ah, dad waxaana isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, wax walba isku haysto, ogaad.
Aad iyo aad.
Adduunyada dhanna lagama helo dadka.
Hallow Cabdiweli, qadka ayaad ku jirtaa waan filayaa.
Si fiican, si fiican.
Cabdiweli, qabiilku waa wax jiro, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaaraf buu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay. Qabiilku waa wax jira, laakiin waxaa dhacday sabankan dambe dariskii wada noolaa, ummaddii Soomaaliyeed, walaalihii wada noolaa oo wada deganaashuhu ka dhacay, yani ka dhexeeyey, in arrin ku saabsan qabyaalad inay isku nacaan, inay isku dagaalamaan, inay yani waxyeelo isku geystaan, ayagoo xitaa marmarka qaar dhalinyarada Soomaaliyeed ay yani daanadeeda inta badan ay ayagu ay micnaha ay maaragtay ay ku dhacdo. Dabcan waxaad og tahay Qabyaaladdu dhibaatada ayna baday, isla mar ahaantaasna waddankeeni inaan ku nagaan weyno oon ka soo cararna waddankii, qaar kamida inay badaha ku dhimanayaan, qaar kamida in saxaraha hilibkoodii oo dugaagtu ku cunayso, qaar kamida ay jeelasha caalamka ku jiraan ayagoo nolol raadinaya. Waxaas oo dhanna waxaa asal u ah dabcan qabyaaladda. Qabyaaladda ugu dambays, maxaad is leedahay qabyaaladda waa looga gudbi karaa fikir ahaan?
Waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa, horta run ahaantii nabadda waa shay qaali ah. Markii aan wadankan kasoo tegay oo imaaday wadanka Holland, waxaan arkay qabyaaladii, dadkii qabyaaladiiba aan ugu necbaa Soomaaliya, inaan walaalo noqono, isku guri seexano, isla jiifano, isla socono, asxaab kale aan yeelno. Taas waxay caddaynaysaa qabiilkooda inaan necbeen, laakiin waxa isku diraya qaabdaro kale Soomaaliya ka jirin. Waxaan isleeyahay lahaa aqoon kororsi, hala isdhexgalka bulshada, dadku ha badiyaano qabyaalada inaysan yani mataqaanaa wax qasri leh, laakiin si nabada Soomaaliya lagu wada joogo, si walaaltinimo loo noolaado, nabadda macaanteeda dadka qurbaha jooga arkaayo. Marka waxaan isdhihi lahaa qabyaalada qofka qabiilkiisa naceeb gooni ah inaan u qaadin, laakiin walaaltinimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo deriska iyo ehelnimada in yani la xushmeeyo oo si nabadooda Soomaaliya lagu wada joogo aan isdhihi lahaa.
Waa tahay. Ugu dambayse, waa sidaad sheegtay hadalka aad u dhigtay, dabcan waana haleeshay boontigii saxda ahaa. Ugu dambays, maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, Ilaah subxaanahu watacaala aan ka baqno, qabyaalada sida qaabka daran oo aan uxusno iska dayno. Waxaa Soomaalidu waa dad aada iyo aada ehele, waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad iswada dhalay. Qabiil qabiilka iyo qaabdarada isku dagaalaysan iska dhaafa. Nabada naas nuugale, nabad waa wax aada iyo aada u fiican. Nabadda hadduu Ilaah yidhaha aan ku dadaalno, Alla kacabsigana aan ku dadaalno. Soomaalina waa la isku diraya, dad kale oo qurba jooga oo yani dad qurbaha jooga isku diro, reer galbeedka u badan yihiin sidaa ognahay. Waxaan dhihi lahaa insha Allahu boontigaas ha la iska fiiriyo, walaalalnimada iyo garbahana ha la isqabsado.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir Sheekh Cali oo from Holland naga soo wacay. Runtii fikirka saliimka iyo maaragtay arrinta aadka u quruxda badan leh aad nagala hadashay waan kaaga mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa barnaamijka qaybihiisa dambe, hadduu Ilaah yidhahdo, inaad nagala qayb qaadan doonto. Thank you very much, Cabdiqaadir, insha Allah. Markaana waxaan u weecanayaa xagga telefonka hadduu Ilaah yidhaahdo. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Royal, gaar ahaan barnaamijkiisa arrimaha dhalinyarada. Waad la socota baan umalaynaya barnaamijkan.
Walaalo, waa la socdaa, inkastoon mar dhow qaybta dambe kasoo gaaray, laakiin
Aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ku saabsan yahay haddaba qabyaaladu dhibaatada ayna baday, sidii qabiilkii saxda ahaa loo qabyaaladeeyey iyo dhibka ayna baday iyo sida aan u baahannahay maanta inaan kaga gudubno. Sideed is leedahay qabyaaladu maxay dhibka intee leeg ayay noo geysatay, qaabkeysa uga gudbi karnaa?
Niyow, horta haddii aan ra'yigayga cabiro, been kuu sheegi maaye, Soomaaliya waxaan isleeyahay sida wadadii looga bixi lahay qabiilka weli Soomaaliya cagta ma aysan saarin. Haddaad si u fiiriso maantay jawiga wadankii ka jira, xaaladdu say tahay, sida wuxuu kala socdaan oo waxaasoo dhan ay aabo u yihiin siyaasiyiinta wadankii, anigu ma umalaynaya wado looga bixi kara maanta inay meeshan ka muuqato. Waxaa keliya looga bixi karaa in ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan, ayagoo ka xorooba dadka mas-uuliyiinta wadankii Soomaaliya maanta meel alla meesha. Anugu gobol ma ka hadlaayo, dawlad ma ka hadlaayo, macnaha Soomaaliya guud oo dhan waayo. Hogaamiyayaashooda ayaa diinta sal u ah. Markii dhib dhaco sideedaba masaajidka loo cararaaho, qaylo dhacdo waxaa la yidhaha xaggee wax ka raadinaa? Xalku masaajidku jira. Xalku marka maanta wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed.
Waa sax.
Marka niyow, Soomaaliya inay ayadu xal keensato waaye, laakiin ma dhawa. Adiga waxaan umalaynaa 25 kale inay qaadan doontaan umalaynaa xalka Soomaaliya in qabiil laga baxo ee loo gudbo adduunka ama caalamka sow maanta u dhaqmo. Waxa keliya aniga ra'yigeyga haddii aan cabiro qaabka looga bixi karo Soomaaliya in qabiil layska dhaafo, xagga layska dhigo. Adduunkan hadda waddanka Ingiriiska oo kale oon joogno waxay isticmaalaan, haddii aad qof cadaana ama qof kale aad warastada, "Where you come from?" wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ka come from Manchester, Birmingham, Liverpool, Bristol," uu kuleeyahay. Macnaha qabiilkii booskiisii waxaa u bedelay, waxaa lagu bedelay postcode waxa la yidhaha. Qof walbaba adresskuu ku nool yahay qabiil u ah iyo gobolkuu ku nool yahay. Soomaaliya ilaa ay gaarto inay arrintaas hirgasho Soomaaliya dhexdeeda, waxa waaye Soomaaliya qabiilka bixine.
Waa tahay.
Waa cudur virusa, waa cudur dilaaya, weligiisna dhex oolaya Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Dabcan caalamku dhibaatooyinka noocana waa soo maray.
Ayuu soo dhawo.
Qabiil ahaanay isku dagaaleen, diin ahaanay isku dagaaleen, qaab racistnimay isku dagaaleen. Isla mar ahaantaasna dowladaha hadda aan la noolnahay, Ingiriiska iyo maaragtay Yurubiyankan iyo Maraykanku, waxay ogaadeen dhibaatada uu leeyahay waxyaabaha midabta koorka ama qabaa'ilka ama waxa lamidka ah. Sidaa darteed way isku yimaadeen, waxay dhaheen qof walbaa diintiisa ha haysto, qof walbaa qabiilka uu yahay, qofkii ka cusridayeeya isagay u taallaa, oo maaragtay markaas go'aamo adagay ka keeneen. Waxaan u baahannahay, ayay dhaheen caalamku markay shireen, nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Waxay kaloo caalamku ogaadeen in waxyaabaha noocaas ah ay burbur shacbiga ah iyo weliba burbur waddanka ay keenayaan. Way midoosmeen, way isku yimaadeen, way wada tashadeen, waxbayna ka gaareen. Waad aragtaa hadda dowladaha hadda caalamka lagu nool yahay, cayrta isku siyaa loo qaataa, dadku isku xuquuq waaye, dadku waa isku baasaboor, isku kusiba guryaha loo degaa. Dhibaatooyinkii dadku ay ka soo dhaxleen ilbaxnimo iyo horumar ayay u dhaxashay, oo markaas waxaa waaye dariiqad ay uga baxaan ayay heleen. Maxaa u diiday dalka Soomaaliya iyo weliba dadka u dhashay Soomaaliya intay isku tagaan inay qaabkay qabyaaladda uga gudbi lahaayeen? Dabcan waa cudur kansar ah, dad badan baa ku adeegta oo hor u socda, laakiin qabyaaladdu waa cudur kansar ah. In ay ka gudbaan oy wada noolaashadii iyo walaalnimadii iyo qarannimadii inay kusoo biraan, maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeed?
Abowe, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan oo ay ummadda Soomaaliyeed inay isweydiisaa muhiim tahay. Laakiin haddaan isku dayo jawaabtaas, su-aashaad weydiiday jawaabteeda inaan bixiyo, ummad adduunka waxaad sheegta caalamka aad usoo qaata, for example waddanka aan la joogno dhan, in fairness waxaa la yidhaha ay ka jiraan, dadkoo dhan ay wada siman yihiin, dadkiina isu imaanayaan. Maanta European Union adduunka dhan isu imaanayo, macnaha dawlado isku mid a samaysanayaan, lacag isku mid a samaysanayaan, luuqad isku mida very soon ay ku hadli doonaan. Markii adduunka halkaas oo marayo qarnigii 21aad lagu jiro, annagu haddaanba kala tegaynaaba. Haddeeraan fantashiruu fil ardi wabtagu min fadlillahi maraynaa. Haddeeraan calaamad gooniya samaysanay, haddeeraan xuduudo gaara samaysanay, haddeeraan dawlado gaara samaysanay. Marka bahasha haddayba kala tagtaba, adigu waxaad sugaya in la isu yimaado, caalamka uu isu yimid. Marka waa bilcagsi aad is leedahay. Annaga adduunka qaab iyo system uusan u shaqayna annaga u shaqeyna ummadda Soomaaliyeed. Macnaha madaxii meeshii la rabo qofka madaxiisa inuu koreeyo, dabadiyaa koreysaba dadka Soomaaliya lugiyaa kor jira. Markii ilaa dadka Soomaaliyeed aad u fadhiistaan, saaxib, wax hagaagaya mala. Marka dadkaan ha loo duceeyo, waxa islaamka maqla ummadda Soomaaliyeed. Kolley annagu tagnay qarniganagaan ama dadkanagaan waa weyno, kolley dee annaga waktiganagii waa burbura, waa tegey, laakiin aan u danayno ilmahanaga soo socda, aan u danayno. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi laba darnaa mid kala doorano. Ma waxaan dooranaa hor wax annaga noo dana laakiin ilmahanaga u daran, mase waxaan dooranaa hor wax annaga noo darno ilmahanaga u roon? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intanada maanta joogto, macnaha ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama dawlad goboleed ha ahaadeen ama culamo ha ahaadeen, war annaga tii noo dareed maanta aan qaadano, aan ilmahanaga u danayno, annagu aan isu tanaasulno. Haddii xataa cuqdad laysu qabo, inta layska laqo, ilmihii soo socda ha loo daneeyo. Ummadda Soomaaliya intaasaan kula dardaarmayaa. Adinkana Royal TV waxaan idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waana barnaamij aad u muhiimaan idin leeyahay, waanan kaga mahad celinaya saaxib.
Waa tahay, aad iyo aad baanu annagana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee hufan ee weliba barnaamijka aad inoogala qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa qaybaha dambe ee hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka ama xilliyada kale oo barnaamijka uu soo socdo inaad nagala qayb qaadan doonto. Fikirkaaga saliimkaana waan u baahanaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, markaana inta aanan qadadka telefoonka iyo aanan u biirin, waxaan rajaynayaa inaan kilibyo yaryare.
Ugu horeysa TV-ga Royal aad baan ugu mahadnaqayaa su-aasha jaaniska maanta meeradeedii ku dhex wareysatay. Marka horta qabyaaladdu waa wax dhib badan, waa midda dalkeena burburisay, waa midda dunyadeena baabiisay, waa midda halkaana keentay laba nin oo shahwada cabaysana kala geynayso saacado ka bacdi. Taa baan ka leeyahay. Marka dadku waxaan kula talin lahaa inay ilaahooda u noqdaan, xasuustaan aakhiradooda. Godkii yaraa baa la iskeenayaa, laakiin qabyaaladdu waxay kuu qabanaysaa ma jirto. Intii geysatay qiyaamaha uga dhaqansanaya.
Waa tahay, waxaan aragnaa wadankii dhibaatooyin aad u fara badan inuu soo maray. Sidoo kale waxaa laga soo gudbay xilligii dagaaladii ahliga ahaa ee qabiilka ahaa. Welibana wadankii wuxuu ku sugan yahay xaalada aan caadi ahayn oo maaragtay problemkeedii uu joogto yahay. Marmarka qaar waxaan aragnaa odayaal dhaqameed iyo maaragtay beelo isku bahaysanaya arrimaha ku saabsan micnaha markaas nin jeclaysi ama wax lamidka ah. Miyaysan ahayn qabyaaladu waxa qarankii duminaya? Miyaysan ahayn wax haddii markaas lagu sii socdo ummadda iyadoo noolba afgambinaya?
Run ahaantii waa sax, waa dhib weyn.
Ma garanayo meeluu nooga yimid. Marka Ilaahay waa in dib loogu noqdaa, layskana ilooba wax la yihahdo qabiilka. Anigu ahaan saasaan ku talin lahaa, maadaama ahaan
Waa garta. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee intaad noolayd aada la kulantay oo ku saabsan qabyaaladda iyo qabiilka. Qabyaaladdu dabcan waa qabiilkii oo la qabyaaladeeyey. Marka Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu", laakiin qarnigan dambe waa la qabyaaladeeyey. Waxaa dhacday in laysku dilo, laysku baabi'iyo, laysku dhaco, laysku hagrado. Marka ugu dambays, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed oo aad dhihi lahayd maaragtay? Tafadal.
Qabyaaladda runtii maalintii ugu dareed waxay ahayd, ma garanaysaa, hooyo wiilkeedii yaa odhanaysa "Waa ree hebel cunuguu dhalay, iska ilaalisa." Ma fahmino? Marka hooyada oo maanta qabiil kale ah oo cunugaaga qabiil kale ku riixayso, waa dhibaata inay kelimadaas tiraahdo. Marka qabyaaladdu dhibkaasay leedahay, meel kale adoo aadin iyo qof shisheeye kaleba. Marka baleeg hooyada inay maanta ku tiraahdo cunugaas waa ree hebel, iska ilaalisa. Marka wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Xasan. Cabdiweli, waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtiga qiimaha badan leh aadna siisay, weliba adigoo ku sugan maharadaadii. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anigoo ah Seeraar Sheekh Maxamed Maxamuud, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan wariyaasha, agaasimaha TV Royal TV. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa barnaamijkan horta bal maanta wacyigelinta bulshada loo sameynayo. Aan ku bilaabay horta waxa ugu horeeya waxaa weeye horta cid maanta qaangaara oo Soomaaliya loo sheegi maayo waxa meesha laga hadlayo, sababtoo ah waxa halkan la keenay iyo qurbaha waa qabyaaladda. Waxaan u malaynayaa inaan qabyaaladda la isu sheegayn, laakiin waxaan fiicnaan lahayd dadku inay fahmaan horta bal dadkii adiga kaa horreeyey ama dadkii qabyaaladii hore sameeyey xaggay maanta joogaan. Dalkii Soomaaliya markaad dib u raadraacdo, hebel iyo hebel iyo hebel haddii la dhaho, halkay ku sugan yihiin baa taalla. Horta ninkii maanta u ciil qabow, waxaa fiirisaa raggii kaa horreeyey ee qabyaaladda horiyey halkay ku dambeeyeen. Waxaan filayaa waxaa kuu soo baxaya sawirka markaa Soomaaliya yaalla, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan, adduunka maanta halkan kaga qorannahay, halkaan ahaan jirnay. Waxaa markaa aniga ila quman horta waa marka koowaad ee qof kasta oo qaangaada oo Soomaaliya oo weliba dhalinyaro ah inuu isxilqaamo. Waxaan aaminsanayaa anigu horta 80% waxaan eedda saarayaa horta odayaashii dowladihii hore Soomaaliya la soo shaqeeyey, waayo iyagaa shaqada iyo horumarka iyo meel kasta waxaa lagu geyn jiray qabyaalad. Systemkii unbayna weli aaminsan yihiin. Dhalinyarada dambe ee wax baratay ee ama qurbaha tagtay ama gudihii wax ku baratay waxaa looga baahan yahay inay bedelaan, waayo xilliga maanta lagu jiro maaha xilligii waktiga. Waxaa laga yaabaa inaan la heli jirinba calanka markii la qaatay 60 Soomaaliya oo brofesor ah, 100 Soomaaliya oo jaamacada dhigata, 100 Soomaaliya oo ma garanaysa system dowladeed ba garanaysa, aad ba u yaray. Laakiin hadda waxaa la helayaa 1000 ama 2000 oo Soomaaliya oo jaamacada ka soo baxay oo wax bartay. Jaamacadda looma tago uun macnaha dee in wax la barto. Sababta loo tagayo waxay tahay inaad ogaato dhinacyadaada dadka fadhiya say u kala duwan yihiin, wada noolaanshaha, horumarku inuu ku jiro in qof walba uu qofka kala tixgeliyo. Waxaan anigu odhan lahaa dhalinyarada, xilligiinnii baa la joogaa. Adigoon ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel midna eegin, horta yaad isla jaan qaadi kartaa inaad ku fikirto. Waxaana leeyahay qof kastoo Soomaaliya caqligiisa intuu dib u noqdo, qofka bini aadanka ah adoon cidna u danayn, adi berri magacaaga iyo muuqaaga waxaa wanaajin kara waa cadaaladda. Reer hebel marnaba meel kaa saari maysa, laakiin haddaad cadaalad fasho ilmahaagay xataa wax u taray. Waa la hadal hayn, waxaad qabataa la sheegi, hebel saasuu ahaan jiraa la dhihi. Adugu maada dhiman marka, xataa markaad dhimato weli waad nooshahay, because wixii aad qabatay yaa muuqan. Laakiin qabyaalad waxaad ku samaysay waa wax macal markaad dhimato habaar iyo inkaar iyo dembi kula daba taagan.
Waa gartay Serar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinayaa sida hufane aad maaragtay barnaamijku, maadaama uu yahay barnaamijka dhalinyarada, aad wax badan uga hadashay. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo, daana intee la eg ayay qabyaaladu u geysatay Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan iyo guud ahaanba meel walbo cirifka Soomaaliya ay ka joogaan, dhibaato intee la eg ayay u geysatay?
Wallaahi taa waxaan filayaa qof kasta oo caqlila wuu garanayaa. Anigu waxaana jiilkii dhexe ee Soomaaliya. Horta koob mustaqbal la'aan baa soo dhacday. Xilligii aan waxiigsan lahayn eenu horumar ka fikir lahayn, qax iyo ma garanaysaa meel ka dhac iyo nolol iyo hardan baan bilownay. Waxaa noo soo baxday maanta, dee waad u jeedaayo, jiil dhexe oo Soomaaliya wax bartay oo meel mustaqbal lama jiro. Waa kuwa yarna hadda la korinayo iyo kuwa waaweynaa dowladda Soomaaliya wax ku bartay. Waxay ugu hardamayaan meesha waxaa weeye jiilkii dhexe waa jiilkii burburka iyo dhibaatada la kulmay. Horta halkaa annaga anigu markaan iska bilaabo, waxaana dhigay waa qabyaaladda. Waxaa weeye markaa qof kasta oo caqlilana wuu garanayaa saddex generation oo ka ugu weyn maanta 30 jir yahay, ka ugu yarna uu 20 jir yahay, waxaa ka saaray noloshii adduunka iyo horumarkii iyo wax kasta oo uu hiigsan lahaaba waa qabyaaladda iyo qixii iyo dhibaatadii. Jahliga noogu wacan, waxa aan ku faanayna noogu wacan, because waxa maba garanaynaba ree hebel haddaanu garanayna dee lagumaba faaneenba. Marka waxaan dhihi lahaa anigu kolley dhibaatadeeda waan dhaxalnay, ilaah ilmaha yagu yuuna dhaxlintaa.
Waa gartay. Ugu dambays, adigoo og dabcan in waddankii laga soo hayaamay, laga soo yani cararay, qaar badani ay saxaraha ku dhimanayaan, qaar badani ay maaragtay baddu soo tufayso meydkooda, qaar badanna xabsiyada caalamka meel walboo ka mid ah, haba u badnaadan kuwa Africa, ay ku xiran yihiin, sababteeduna ay tahay waxyaabaha intaa la eg waxaa keenay qabyaaladda. Ugu dambays, maxaad ma adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka dhallinyarada ee TV-ga caalamiga ah Royal, maxaad dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa?
Horta labaan u kala qaadayaa. Ta dhalinyarada waxaan leeyahay, niman yahow, xadiiskii nebiga iyo dardaaranka nebiga wuxuu ahaa dhulka hadba meeshaad joogtaa horta kugu khayr badan. Meel kale ood u hayaanto adu ma ogid waxaad kala kulmi, laakiin waa inaad aaminto halkaad joogto inay kugu khayr badan tahay maalinka maanta. Horta intii iyadu marka saxaraha soo geli lahayd waxaan dhihi lahaa, warmayo calafkiina haddii Ilaahay halkaad joogtaa ku daray, aamina, wax ka soo saara, horumar gaadhsiiya, hadda faynuuska u shida oo bidhaamiya. Waxaan dhihi lahaa dadka kale ee meesha haysta ee madaxda ka ah ee ummaddaas matalaysa ee annagaa madax u ah, horta waa nasiib darra de nin xooggiisa wax ka gata waayey inaad maalin walba ku faantaan idaacadaha intaad fadhistaan, anaa madax u ah iyo anaa madaxweyne u ah iyo anaa xukuma. Warnimayo dib u fikira, dadkaad xukumaysaan horta bal marka hore iyaga wax muuqda oo meel yaalla ka dhiga, markaa kabacdi baa waxaad xukumaysa kuu soo bixi sawirkeeda. Waxaan dhihi lahaa taana madaxda.
Dhallinyaradiina dabcan waxaan u malaynayaa dardaarankii waad u hormarisay.
Sax.
Waxaan filayaa inay aad iyo aad ay uga faa'iidaysan doonaan meel walboo gebi ahaan caalamka ay ka joogaan dhallinyaradu. Qabyaaladdu waa shayga xun, waa shayga dhibaatada Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baday, waa shayga agoontinimeeyey carruurtii Soomaaliyeed, waa shayga hooyada gablan dhigay, waa shayga hablaheennii asaayada u saaray. Marka waxaan rajaynayaa inay wax ku qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaasi wuxuu ahaa Seraar oon kula kulmay magaalada tan London, specialist Wanasuud. Marka waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Waad mahadsan tahay, Seraar. Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay adiga laftigaagu, dadaalka aad ku jirta annagu kuma jirna ee aad ku bixinaysa iyo waktiga iyo ma garanaysaa si aad uga danqanayso Soomaalinimada. Waxaan kaaga mahad celinaynaa in adiga iyo dhowr kaleoo ku kaalmeeyaba inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo. Taasna waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu soo badiyo dhalinyaro badanoo u kacdo waddanka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin akhyaartaasina. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, oo mar aan waraysi aanu kula qaatay kaamirada aan la wareegaya, qaar ka midana aanu ku booqday maharadihii ay joogeen, ay kusoo dhiibteen fikradahoodii iyo weliba sida ay la ahayd. Dabcan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo sida tooska aad ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Barnaamijkani waa barnaamij, sidaan hore inkugu sheegaba, ah barnaamij aanu ku falanqeyno hadba xaaladda dhalinyaradu sida ay yihiin, xaalka ay ku sugan yihiin iyo weliba marba xaaladda taagan aan ku focus garayno, markaas diiradda aanu ku saarno. Daawadayaal, sida quruxda badan leh barnaamijka aad ugala soo xiriirtaan had iyo jeer labaadan kaga mahad celinayna. Markaana waxaa lagu jiraa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaalo, magacaygu waa Xadiis Xaaji, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Xadiis Xaaji miyaa tiri?
Ha walaal.
Xadiis, haye.
Walaal, waan idin salaamayaa adiga iyo bahda Royal TV. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijku waxaa iisoo baxay arrimaha dhalinyarada, laakiin waa arrimaha bulshada una waa barnaamij muhiima.
Aad iyo aad.
Marka runtii waana arrin aada u baahan in looga hadlo, inkastoo in badan laga hadlay. Marka waad maqlaysaa baan rajeynaya.
Aad iyo aad, waa kula socdaa.
TV-gaan iska xidhay, marka waan telefonkan kaala socdaa. Runtii anigu waxaan doonayaa in aan si maaragtay ka duwan siyaabaha looga hadlo. Culimadu way ka hadashay. Ruux walba horta Soomaaliya qabyaalada dhibkeeda wuu ogyahay, xataa ilmaheena way ogyihiin. Laakiin su-aasha muhiimka waxaa weeyaan sidee looga bixi karaa? Marka taasna haddaad horta dhibaatada ogaato, hadduu qofka xanuunkiisa ogaado dawo wuu raadsan karaa, laakiin hadduusan xanuunkaba ogeyn way dhib badan tahay. Marka xanuunkeedii waan ognahay, sidaan oga bixi lahayn anigu si yara oo fudud tusaale yar baan yaan ka bixinayaa siday aniga ila tahay. Qof walba dan ayay u tahay in qabyaalada la iska daayo. Qabiilkana adigaaba sheegay, Ilaahay wuu inoo sheegay, rasuulkuna wuu inoo sheegay oo salawatullahi alayhi wasalaam, waa wax udhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda, waxba udhexeyn kara, waxbaa udhexeeya farqi. Yani qofku qabiilkiisuu noqonaya. Xataa asxaabta rasuulka salawatullahi alayhi wasalaam iyo nimankii maxaa la dhihi jiray taabiciintii iyo dadka aan kitaabtooda akrisana, Soomaalida diintooda wada garanaysaa, nin walba reerkooda ku abtirsadaa. Xataa haddaad soo qabato maaragtay fuqahada la wada garanayo, Imaam Bukhaari iyo haddaad soo qabato, nin walba waa reerkooda. Marka wax dembi ah ma aha in qabiil Soomaaliyeed aad ka dhalatay, laakiin waxaa dembi ah inaad qabiil Soomaaliyeed ku dulanto qabiil kaloo Soomaaliyeed. Taa marka horta Soomaalidu waa inay isla fahanto. Si taa looga baxana, qofka Soomaaliga waxaa jira qof kula dhashay oo qabiilkiina ah, tusaale ahaan ilan qabiilku haddaad reer qurac tahay, reer qansax baad kasii tahay oo wuu sii soconi. Haddii marka adiga aad qabiil nin kugu soo dhaweeyo, hadhowna ninka kaa siixay wuu soo dhaweynaya. Tusaale ahaan hadduu madaxweynihiin dad qabiil ahaan u taageerto nin hogaamiye kooxeeda ama gobol jooga ama wadankaba hadduu doona ha qabsado, hadduu kugu soo dhaweeyo qabiil qabiilada Soomaaliya kamid oo reer qansaxa, reerku kasii yahay wuu beritana soo dhaweyni. Marka adigu meesha waad ka bixi doontaa. Saas darteed waa in la helo qarannimo, ood qarannimo wax kusoo dhaweyso adoo qabiilkiinana uusan dulmanayn, waa inaan qabiil kalaba dulmin. Marka dadka cadaalad baa deeqda. Haddaan in yar uun ku daro oo iska fudud, waxa weeyaan ninka Soomaaliga ahee ganacsadaha lacagta waynu jecel lahay ama shaqeeya, ninka uu shirkada la yahay waxaa laga yaabaa nin reerkooda ahoo oo maaragtay uusan xoolihiisa ku aaminaynin inay jiraan. Saas darteed ninkuusan xoolihiisa ku aaminen isaga uu shaksiga uleeyahay inuu dantii qaranka ku aamino waa khalad. Marka ninkaad adigu shirkada noqon lahayd eed xoolahaaga u dhiibi lahayd, qadiyadana u dhiibo. Aniga iyadoo fudud inay Soomaalidu halkaa ka fiiriso qabyaaladda ayaan u arkaa. Waxyaabaha hadda maamul goboleedyada badan ee jira, nin walba wuxuu diyaar u yahay oo uu raalli ka yahay inuu nin kale oo shisheeyaa ka amar qaato, inuu madaxweynaha dowladda soo federaalka ka qayb qaato, yani ka amar qaatana yani wuu diidaya. Waa taafteeda waa wax iska soo weeya, carruurtaa garanaysa inay dulinimo tahay. Marka inaad ku faanto madaxweynaan ahay, gobolkayga lama soo geli karo, hadhowna aad magaalo reer kale, magaalo wadadaan Soomaali ahayn oon muslimna ahayn inaad ka amar qaadato, aadna diido inaad Xamar oo caasimadaadi oo isla ogolahay inaad ka amar qaadato, waa maaragtay waa dulinimo. Qofka Xamar jooga laftiisuna intii looga hoos mari lahaa hogaami yani gobolka ama yani gobol nooc gobolka uu isagu u dhashay madaxweynaha u yahay oo nin kaloo magaalo kale ka yimi ama wadan kale usoo gudbi lahaa, waa inuu isagu la hadlo oo ay hoos u wada hadlaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waan dareemi karaa inay barnaamijka dadka qaar rabaan inay ka qayb qaataan. Marka haddii hadalka aad sii wadan karo waa sideeda, haddii kale waa aad baad umahadsantihin. Intaasaan kusoo koobaya.
Runtii aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida hufan ee weliba caqliga saliimka uu ku dheehan yahay barnaamijka aad ugala qayb qaadatay. Xadiis Xaaji oo Birmingham naga soo wacay, runtii waanu kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo intaba. Waxaan rajeynaya inaad dib iskugu soo laaban doono hadduu Ilah ihahdo barnaamijyadeeda dambe ee sida tooska TV-ga uga socon doono hadduu Ilah ihahdo. Waa tahay, markaana waxaanu gudbayaa qadka xiga ee telefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waa Cabdikaafi Cabdullaahi Maxamed oo kasoo wacay London.
Cabdikaafi Cabdullaahi, haye.
Maxamed walaalow, haa, arrintan iyo qabiilka kolley dee ninkii iga horreeyey iyo ninkii kasii horreeyey howlihii dhameeyey, hadda meel looga laabto dambe male.
Soomaaliduna waxa waaye dee kulle maalin kasta wixii haddii laga hadlo laga hadlo laga hadlo, laakiin aan natiijadeeda la gaarayn, macnaha wax macnaa ma sameynayo.
Waa sax.
Yahow, anigu waxaan isleeyahay aas-aaska cadaalad darrada ama dhibku meeshuu ka jiro Soomaaliya qabiilka, horta number one wuxuu ka jiraa dowladda Soomaaliya.
Haye.
Haddii dowladda Soomaaliya ay dadka cadaalad u bilowdo iyo macnaha in dastuurkan balaayo meesha la keeno mixnada haddii la hagaajiyo, waxaan isleeyahay aan wax badana hagaagi lahay. Dastuurkan hadda haddii aan wax ka taabto, waxaa la yidhi 4.5. War haddii dowladdii dhan oo qarankii dhan oo la fiirsanayo oo 4.5 ku dhaqayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dad islaamaana, nin islaamaana tahay, yaa five yaa sahala oo Ilaahay sheegay? Ma qof nusahaa jira?
Dabcan waxaan u malaynayaa waa ciladaha jira ayay kamid yihiin wax five.
Ma jiro. Number one waay, sababtoo ah dadkaas la leeyahay 4.5-ka oo five-ka lagu sheegay maantay, anugu kamid maahay dadka five-ka lagu sheegay. Runta haddaan kuu sheego, alxamdulilah, waxaana aaminsanahay dadka five-ka lagu sheegaya oo dadka afarta lagu sheegaya inay ka badan yihiin 100 jeer, laakiin wax xaquuqdoodii u doodayaan jirin, wax dadkoodu hadlayaan jirin. Macnaha waxa five-ka ay ku noqdeenna ummadda waxa waaye cuqubaysan gelin, dadkiiyaysan laynin, dadkiiyaysan dhicin, waaye waxa ay five-ka ku noqdeen oo ay ku waayeen nusku five-koodii kale.
Waa gartay. Sidee looga bixi kara? Weli intaasi waxay qusaysaa waa yani qabyaaladii ay qayb ka tahay macnaha, because qofkan markaad qabiil aad ku raacdo ay qayb ka.
Waa number one qabyaalada waaye, number one abowe.
Su-aasha meesha taagana waxay tahay dhibka iyo cadaalad darrada iyo burburka iyo problemka ouna baday waan wada ognahay.
Ha
Sideen uga gudbi karnaa arrintan oo aanu yani uga gudbi karnaa waaye su-aasha meesha taagan. Maxay kula tahay marka?
abowe, waxaan uga gudbi karnaa horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. In Ilaahay, waxaan uga gudbi karnaa oo keliya in Ilaahay horta tawfiiqdana waafajiyo. Ummadda Soomaaliya meel kasta oo aan joogno, horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Amiin.
Haddaan tawfiiqda la helin, wax wanaag oo la gaaraya ma jiraan. Taasaan dhihi lahay. Ta labaad, markii wadankii laga soo cararay ee waddankan qurbaha la yimid, 99.9% anigaana kamid a hadda kula hadlaya, qof kastaa kamid oo Soomaaliya, waxaa la isku dhiibay jariir iyo jaaji iyo reer Xamar iyo balaaya la isku dhiibay. War dadkii waaba laga soo carar, waana la liidaa. Ma suuro geli kartaa inaad dhahdo hilibka maraqiisana ma rabo, lafihiisana waa cunaa iyo hilibkiisa? Macquul ma tahay? Marka ummadda Soomaaliyeed dib isfiiridaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeedna ha ka shaqaysa cadaalad oo ha baabi'iso sharcigan ay ku sheegayaan 4.5.
Waa tahay.
Is absolutely bullshit, wax jira maahan.
Waa tahay.
Ummadda Soomaaliyeed iyadoon kaas la baabi'in oo asal u yahayna, wallahi inaan weligeed laysu imaanayn. Runta haddaad iga rabtaniyo. Talabaad, dowladda Soomaaliyeed ayaga ayay wax walba ka bilowdaan kuna dhammaadaan. Waa inay horta sharcigan baas ay baabi'iyaan 4.5 ka sheegayo dulmiga naxliga. Talabaad, dadka ay u qaadanayaan shaqaalaha dowladda meel kastuu ka shaqaynayo, xarun kasta iyo hay'ad kastuu ka shaqaynayo, waa inaysan u fiirin qabiil. Laakiin haddii la yidhaahdo nimaa reer qansaxayn meeshaan ka shaqeymaa waa u xiran yahay, adeeru reer maygaagi reer qurac iyaa u maqan, waa dulmi.
Waa sax, waa arrin meesha ku jirta wey. Ha, dhibaatooyinka in la xaliyo u baahan ayay kamid tahay.
Marka arrintaas ha la hagaajiyo, dowladda culayska saara, dowladda in focuska la saaro oo sharcigan la bedelo. Haddii debatekan uu sax yahay, culays ha la saaro oo 4.5 kaas ha lala diro munaafaqadu keentay, munaafiqiintu keeneen.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waana idin salaamaya.
Waxaan u malaynayaa hadalkaaga nuxurkiisii iyo meesha uu dhacayay iyo weliba sida uu ahaaba waanu gaarnay insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa fikir saliim ah. Cadaaladdu waxay qeyb ka tahay waxyaabaha yani xaqa ah. Qabaa'ilku, qabiilku waa wax jira oo Ilaahay dadka uu ku sifeeyo, qolo qolo ayuu ka dhigay, laakiin in la qabyaaladeeyo oo la isku dhibaateeyo weeye tan maanta aanu ka duulayno oonu diidanahay, in qolo kamida qolooyinka nool iyo qof kamida dadka caalamka ku nool inuu yani xaqa ou lahaa uu ku waayo system macnaha qabyaalad ah. Cabdikaafi Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii sida quruxda badan leh barnaamijka aad ugala qayb qaadatay iyo weliba fikirkaaga saliimkaah aad ina siisay. Waxaan u malaynayaa weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo maanta aanu sida tooska uga hadlaynay arrinta qabyaaladu iyo dhibaatada qabyaaladu ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, intay burbur iyo halaag ina gaarsiisay iyo weliba dhibaatooyinka ina gaarsiiso oo horteena ka muuqda iyo annagoo u eg kuwo aanu weli xalkoodii gaarin oon doonaynin weli inay dib uga gudbaan. Waa tahay daawadayaal, sidaad aragtaanba waxaad aragtaan oo indhihiinu ay qabanayaan in maalin walba Soomaalidu meydkoodu ay soo tufayaan badaha caalamka. Waxaad kaloo aragtaan xabsiyadiina ku jiraan dhalinyaradii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed iyo weliba aabayaashii Soomaaliyeed, ayagoo markaasi nolol ka gedisan noloshii ay ku haysteen dalka Soomaaliya raadinaya, isla mar ahaantaasna soo aadayay wadamada markaa wadamada deriska la ah la xiray, ilaa haddana nolol xumo ku haysa.
Qaar kamida waad aragtaan oo waad maqashaan dabcan in xubnahoodii organic ahaa dabcan la bililiqaystay. Dhibaatooyinka qabyaaladdu ayna baday dabcan ma ahan wax sahlan, ma ahan wax yar. Qarannimadii bay burburisay, shacbigii bay burburisay, dhaawacyadeennii iyo dhimashadeeni iyo dhiiggeenii bay ku tumatay, xuquuqihii iyo maaragtay sidii loo noolaana yani wax badan ayay macnaha meeshaasi musiibo ay kaga dhacday ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u malaynayaa dabcan pointiga maanta aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay qabyaaladda. Waanu aragnay dhaawaca iyo dhibaatada ay noo gaarsiisay, sideen uga kabsan karnaa? Waanu aragnay wixii nagu dhacay, way nagu soo dhaceen, sideen haatan uga kabsan karnaa oo aanu xal uga gaari karnaa? Su-aasha meesha tahay waa halkaa.
Bismillaah. Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa TV-gan qaaliga ah oo fursaddaana siiyey iyo wariyihiisa Cabdirasaaq. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runaantii haddaan ka hadla barnaamijkan, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo leh, maasha Allah. Aad iyo aad aa uga mahad celinaynaa TV-ga. Haddana sidaas ay tahay, waxaa laga hadlayana waa qabyaalad, waa qabiil la qabyaaladeeyey. Run ahaantii aad iyo aad aa uga xumahay inay meeshaan qabyaaladna soo gaarsiiso, laakiin haddaan Soomaali nahay maalin kasta waan ka hadalnaa, barnaamij walba uga hadalnaa, lagama waantoobayo. Laakiin insha Allah kulleytab waxaa lalahay lama quusto, waxaana loo baahan yahay inay Soomaali ka waantoodo. Run ahaantii horta qabiilku waa wax jira, Qur-aankana lagu tilmaamay, laakiinse ha qabyaaladaynin oo si qabyaalad ah u isticmaalin, because qabyaalad waa tan hadda dadkeena Africa baahida ku dishay oo waddankooda intay kasoo carareen waddan aan waxba dhaamin oo isla Africa ah ama Yurub ha ahaado, noocuu doono ha ahaado, geysay oo maalin kasta xabsiyada ku jira oo baahi ay waddada ku hayso oo cid u gargaaraysa aysan jirin, oo hadhowdii la dhahaayo "Waryaha Soomaali, waryaha Soomaali." Run ahaantii wallaahi markaan maqlo uu qof i dhaho waddankuu doono ha noqdo "Waryaha Soomaali", waa naxaa. Waxay ugu soo dhacda annaga qabyaaladda heerka ay naga marayso iyo heerka annaga aan isku qabyaaladeynayno iyo meesha aan ka taagannahay waddamada aan ordayno. Run ahaantii waxba kama tihid waddanka aan ordaysid. Kollaytaba Ilaahay ha nagu ammaan geliyo ya, laakiinse qabyaaladda wax fiican ma ahan, waxaana loo baahan yahay inay ka waantoodo.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay in qabyaaladdu ay dhibaatooyin aad u fara badan dadkii soo gaarsiisay. Dabcan qaar ka mid a dhibaatooyinkii waad ka soo hadashay oo waxaad sheegtay in dadkii inta waddankii kasoo baxeen ay qurbihii, weliba qurba nacaska ahaa ee Africa, ay ku dhibaataysan yihiin. Qaar kamida inay xabsiyadii ku jiraan baad sheegtay. Waadna aragtaa ummadda Soomaaliyeed qabyaaladu kama dhammaato oo way joogteeyaan qabyaalado. Labadii odayo isku imaata iyo labadii dhalinyaro isku imaataaba ree hebel iyo ree hebel bay xaajada ay u dhigaan. Meel walbana dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed baa ka socda. Adiga sidey kuula muuqataa micnaha qaabkeysa micnaha looga gudbi karaa aad is leedahay arrintan qabyaaladda ah?
Horta run ahaantii waa la arkay qabyaaladan waxa ay tahay. Soomaaliya haddii ay ka waantoobayso, way arkeen waxa ay tahay. Laba qof oo wada fadhisa oo hadda isjeclaaya, hadda wada qoslaaya, hadda wada sheekaysanaya, shaax wada cabaaye, 10 daqiiqo muddo aan dhammayn ma wada fadhinayaan haddii qabyaalad ama qabiil uu soo dhex galo. Qof walba kiisa uu rabaa. War qabiilkan wax uu ku siinayo ma lahan. Ilaaha kaa dhiga qabiil, laakiinse inaa qabyaaladaysid ma ahan. Qabiilaa tahay, kaagaa tahay, cid kugu haysata ma lahan, cid kugu taageeraysa ma lahan, cid kugu dhibaataynaysa ma lahan, laakiinse ha qabyaaladaynin, ha qabyaaladaynin. Run ahaantii laba qof wallaahi aniga oo fadhiya ayaan waxaan arkay laba qof oo wada fadhisa meel, laba nin oo dhalinyaro ah, say u wadeen, u wada sheekaysanaayeen. Markii dambe qabyaalad ay meel xun ka kala geysay oo xitaa ay isku soo istaageen, isdili gaareen. Af Soomaaligaanaan leeyahay iyo kanaan leeyahay. War Soomaaliyaa tahay, cid ku kala taqaana malahan. Berrita markii lagu arko ama waddan shisheeye ama waddan oon waddankaaga ahayn, waxaa lagu leeyahay "Waryaha Soomaali." Wax kale lagu dhihi maayo, ninkii qabiil ree hebel lagu dhihi maayo, "Waryaha Soomaaliya" lagu leeyahay. Aakhiro markii qabriga lagu geeyana waxaa lagu leeyahay "Addoonkaygiyow, camalkaaga ayaa lagu xisaabinaya." Ma ahan qabyaalad iyo qabiil iyo dhaqaale iyo meeshaa joogta ma lagu fiirinayo. Marka run ahaantii waxaan dhihi lahaa Soomaali hadday ka waantoobayso, ka waantoobo walaalayaal. Qabiil wax fiican malaha, ma ahan. Meesha uuna gaarsiiyey waa ujeednaa. Run ahaantii ilaa iyo hadda uu waddankeena ka dhammaan la'yahay. Waddankeena iskaba dhaafba, xitaa kuwa qurbaha jooga, ayagoo qurba jooga oo maalin kasta oo toodii u yaaban oo toodii ay haysato oo waddankii aan laga xushmeynayn, ay qabyaalad weli ay sii taagan yihiin. Waddan shisheeyay joogaan, waddankoodii uga soo tageen, waxay uga soo tageenna waa qabyaalad. Meeshii ay imaadeenna maxay ku hayaan? Qabyaalad. Run ahaantii Soomaaliya haddii ay ka waantoobayso, marar badan waa ku celcelinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kuwii qaata oo Ilaahay qalbigooda isku soo dumo in ay noqdaan. Waxa keliya oo looga gudbi karna waxa ay tahay in ay qabyaaladda xagga iska dhigaan oo qalinka ay ku shaqaystaan. Run ahaantii diintana way yaqaaniin, cilmina way leeyihiin Soomaaliya haddii runta laisku sheego, laakiinse kuma dhaqmaan, kuma dhaqanno. Haddaan Soomaali nahay wax walba waa ognahay, laakiin kuma dhaqanno. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa kuwii Ilaahay qalbigooda isku soo dumo oo farxad isku geliyo oo walaaltinimo iyo jaceyl isku geliyo Ilaahay hanaga dhigo insha Allah.
Waa tahay Axmed, ugu dambays baaq intee la eg ayaa u diraysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, adigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga caalamiga ah Royal fursaddan og siiyey?
Aad iyo aad umahadsan tahay Cabdisaaq. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbood joogtaan ka waantooba qabyaalad iyo qabiil. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dadka keliya oo haddan wadankii u haray ama wadanka uu haystana waa dhalinyarada oo keliya. Wixii waaweynaa way tageen, kuwa hadda soo socda oo yaryarna soo barbaaraan leenahay, laakiin kuwiina dhexe waa kuwa haddanka wadanka uu u baahan yahay inay qabtaan. Run ahaantii kan weyn iyo kan yarba waxaan kula talin lahaa insha Allah in qabiilka laga waantoobo. Run ahaantii gacmaha la isqabsado, dhalinyarada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan ay gacmaha isqabsadaan oo xiriir ay sameeyaan si looga gudbo qabyaaladda. Meel kastana laga baahiyo inay qabyaaladda waxa ay tahay adigoo og haddana aadan samaynayn, laakiinse meel walba markaa ka aragto inaad samay sidaa laga yaabaa insha Allah. Waxaan dhihi lahaa marka qabiilka ha laga waantoobo, dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan insha Allah. Kolleytaba intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka iyo TV-ga iyo wariye Cabdirasaaqna aad iyo aad ugu mahad celinaya insha Allah.
Waa tahay, inaguna aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdulaahi Axmed Toosane. Khayr fara badana ku rajeynaya.
Thank you very much.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, oon dabcan mar aanu kamerada wadnay aanu la dhex marnay bulshada, islamar ahaantaasna fikirkiisa ku saabsan qabyaaladda dabcan ku cabirayay. Daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkii arrimaha dhalinyarada. Intaanan barnaamijka soo gabagabeyn, walow ay ka dhiman tahay waqti aada u yar, waxaan isku dayayaa hal iyo labo telefoon inaan qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa dhowahay abowe, magacayga waxaa la yidhaahaa Muhiim.
Muhiim.
Ha, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Muhiim from London.
Ha.
Haye Muhiim, fikirkaaga ku aadan qabyaaladda, dhibka ay nabaday iyo weliba dadkeenii oon weli kasoo kabsan, maxaad is leedahay waa looga gudbi karaa, muxuuse nabaday?
Wallaahi qabyaalada walaalo waxaa looga gudbi karaa marka ugu horeysa inay dawladda sharcigan ay iyadu jeebkeeda ka suubsatay. Soomaali anigu kulley sidaan aaminsanahay ra'yi ahaanteyda, cid cidda kale ka tiro badan ma jirto marka la tiriyo, laakiin nasiib daro laysma xisaabino. Waxaa la tiriyo kor laga tiriyo inta qoriga qaadatay, inta dadka dhacday, inta dadka disho, ma fahanta? Dhibaatada markana haysato waa midaas. Hadday dawladda ka tanaasusho oo ummadda ay sinto oo kursigaan ilan Soomaaliya oo dhamaa u simane, ninkii Ilaahayga subxaana watacaala u qorayaan koraaye, waa ina horta cadaalad lala yimaado, dawladdu la timaado cadaalad, markaasay Soomaali qabyaalada meel iska dhigaysaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Laakiin intaba la wado 4.5 waxa la dhahaayo waa dhibaata inteedii lacag, because qof nafta ma jirto meeshaan, qof walbaba qabiil walbaba haddii la isxisaabiyo Soomaali kalama yara. Laakiin waxay tahay 4.5 macnaheedu wuxuu yaho hadda la fahmay qoftaan qoray qaadan waayo, ma garat?
Waa gartay. Waxaan ogsoonahay
Qofkii qori qaadata keliya way xisaabsataa qaranka Soomaaliya, waxay xisaabsataa ninkii qori iyo maxaa la yidhaha isha qaatay ee dagaal ka qayb galay ee dhiig islaam daadiyey, guryo islaameed dhacay, xoolo agoomeed dhacay, ninkaas keliyaha u tirsan.
Waa gartay.
Ninka Allaha subxaana watacaalaha ka cabsooday intiba maxaa la yidhaha isha Allaha subxana watacaala ka xijaabo balaayo oo dhanna oo ku ekaada gurigiisa iyo reerkiisana, 12 magacaa loo bixiyay, looma ooyaan, maxaa la yidhaha isha looma aaraan, madara eesh. Marka waxa waaye uqubadeedina hadday taagan tahay. Soomaalina ha ka sugin ilaa ay la timaado dawladdan cadaalad dadku ay u siman yihiin doorashada oo nin walbaba la kala soocin dadka, ilaa Allah subxana watacaala agtiisa waa lagu siman yahay, ma fahantay? Maxaa la dhahaa isheeg, ilaa laga gaaro heerkaas lagama yaabo aboowe in cadaalad la helo.
Waa gartay.
Dhibna lagama baxaayo.
Waa gartay Muhiim. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Dabcan waxaan ogsoonnahay already dhibka aan ka dhaxalnay qabyaaladda, siday dadka u burburisay, siday waddanka u burburisay. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay halka ayna taajisay maanta iyo weliba kuwa naga daran meesha ay geysay, oo qaar kamida ay habeen walba xabsi iyo maaragtay iyo cisbitaal iyo maxaan ku idhahdaa meel mugdiya ay ku hurdayaan. Dhibkeeda waan isla wada ognahay. Sideen uga gudbi karnaa? Laa taqnaduu min raxmatillah, Ilahay naxariistiisa lagama quusto.
Soomaali haddii isku tagto, waxa weeye wax badan bay isku soo dhaweyneysaa. Shacbigu waa awood buuxda, fikirka qofku isagaa saliim u ah. Sideen uga gudbi karnaa arrintaas qabyaaladda ku salaysan? Waayo su-aasha meesha taalla. Kusoo dhawow.
Oo inay isku timaado, wada hadasho, doorasho xur loo yahay oo qof iyo codkiisa ah dadweynaha lala dhex qaado, taasaa looga gudbi karaa. Allah subxana watacaalana tawfiiqdana waafajiyo.
Waa gartay.
4.5 waxa la yidhahna meesha laga saaraba, buuggaas la tuuraba. Ilaa waa waxay dad ay tuuga asuubsadeen, dad ra'yigooda iyo dhac dadweyne usoo jeestay iyo qaranka Soomaaliya inay dhacaan dad waxay suubsadeen. Waa run ahaan sidaa aaminsanaa, ma garanta? Marka tawfiiqda Allahna waafajiyaan leeyahay, Soomaalina Allah isku duubo gadigeed.
Waa gartay. Barnaamijku waa barnaamijka dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu ay yihiin kuwa lafdhabarta u ah ummadda Soomaaliyeed, maxaad ugu dambeys kula dardaarmaysaa ayaga? Waa tahay, waxaan umalaynayaa muhiim qadka oo ka go-ay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh barnaamijka inoogala xiriirtay iyo fikirkeeda ay kusoo dhiibtay. Markaana waxaan u weecanayaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa Ramla Tarambiya la yiraahdaa.
Haye Ramla.
Waxaan joogaa London, aan kasoo hadlayo.
Haye Ramla, waa la socotaa baan umalaynaya barnaamijka.
Wallaahi walaalo, waa la socdaa.
Haye, fikirkaaga cabir.
Waxa laga hadlayo waa qabyaalada iyo siday u saameyso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maqlayay dad soo hadlay oo le maxay ahayd, waxay dawladday ka bilaabataa, dawladda horteeda qabyaalad la waday. Guri kasta oo Soomaaliyeed oo maanta ku yaala adduunkana waa qabyaalada uu dhex yaalaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed horta bal gurigooda ha ka bilaabaana qabyaalada inay baabi'iyaan, waa kow. Ta labaad, ha ka waaniyaano dhalinyaro. Qof dhalinyaro kasta waxaa dhala hooyo iyo aabe. Waxaan u baahanahay in qof walbaba reerkeeda ay gurigeeda ay kasoo bilowdo. Waxaan u malaynaa in aan ka bixi doono qabyaalada. Afar ninoo kursi ku fadhidaa qabyaalad Soomaali kama baabi'i karaan, mana u keeni karaan. Marka waxaan leeyahay qof walbaba mas-uuliyad ayaa ka saaran inay qabyaalada la dagaalamaan, sababtoo ah foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda iyo baahideeda iyo waan soo marnay, waana welina waa dhex taaganahay, saa dhulal gaalaan dhex taaganahay iyadoo dhulkeeni oo dhul barwaaqa yahay. Marka waana wada saameysay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin nin qof walbaba inay qof ku eedeyso ama kursi lagu eedeeyo ama nin madaxa lagu eedeeyo ama lagu eedeeyo nin meel jooga, wallahi aniga ilama wanaagsan. Waxaa ila wanaagsan qof walbaba inay reerkeeda kow kasoo bilowdo. Dhalinyarada anagaa dhalnay, dhalinyaradana loo sheego in qabyaaladu dhibaato noo geysatay, dhibaatadiina aan ku dhex jirno weli, ayaguna ay ka waantoobaan. Marka anigu saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Ramla oo London naga soo wacday, dabcan waxaan umalaynayaa boonti aad iyo aad muhiim u ah oo dadku inta badan ay gaar mareen ayay asiibtay. Waa in laga soo bilaabaa nabadeynta iyo weliba tirtirista qabyaaladda. Qoys walba gurigiisa waa inuu kasoo bilaabaa. Waa gartay. Markaana waxaan u weecanayaa qadka telefoonka. Daawadayaal, waxaan umalaynaya qadkaasi waa ka baxay. Dhammaan inta barnaamijka nagala soo qeyb qaadatay, intiina soo wacday iyo weliba intii isku dayday inay nagala soo xiriirto, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida hufan ee quruxda badan leh barnaamijka aad nogala qeyb qaadateen. Inta kalena waxaan rajeynayaa qeybaha kale ee markaasi aanu ku qaadaa dhigi doono, hadduu Ilahi subxana watacaala yidhaahdo, qeybaha kaleo barnaamijka soo socda, hadduu Ilahi yidhahdo next time inaad nagala qeyb qaadan doontaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad si toos ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Waxaa dhanka farsamada gacan iga siinayey Shariif Macow iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cali Daacad. Barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan barnaamijkan ku lamida dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.